Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaan leenahay dadka eheladaa Muuse Biixi oo ka daa madaafiicda iyo waxaa la dhacayso. Yacnii wixii cadowga loo tabcaday ee dibaabaadka iyo diyaaradaha ahaa inaad dadkaaga u adeegsato, weliba adiga oo shalay ka cawday intaa lagugu sameeyey, haddaynay argudasho ahayn arrintu, ka daa baanu leenahay. Waxa Laascaanood ku hayso, xaqa in la sheegaa waa waajib, loogama xishoonaayo kanaa isku haybtiin ama kanaa isku haybtiin. Nebigeennaana yidhi: "Unsur akhaaka daaliman ow madluuman." Saxaabadaa weydiiyey: hadduu daalim yahay, hadduu madluum yahay garannay, hadduu daalim yahay maxaanu ugu hiilnaa? Ka joog dheh gardarrada. Dhulbaanta hadday gardaran yihiin joogaanu leenahay, laakiin waxaa noo muuqata in laga gardaran yahay oo Muuse Biixi ciidankiisu ay ka gardaran yihiin oo guryahoodii ku garaacayaan. Ha ka daayo baanu leenahay. Marka ka daa oo dadkaa eheladaa wada dhashay, Isaaq iyo Dhulbahanta waa dad ehela, waa dad walaala, waa dad isdhalay. Ha dhex dhigin colaad iyo dhibaato aan maanta dhex ollayn, oo ciidankaaga ka dulqaad Laascaanood. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa tawfiiqda iyo taladii na waafajiyo. Allahuma ina nacuudu bika min jahdi albalaa wa daraki ashaqaa wa suu'i alqadaa wa shamaatati alacdaa. Allahuma arfac cana hada alwabaa.